Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa goor dhoweyd gudaha u galay difaacyo ka tirsan aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay isaga guureen aroornimadii hore ee saaka cutubyo ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay muddo ku sugnaayeen aagaga kala duwan ee galbeedka saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo dagaalo ay ka dhaceen. Balse galbeedka maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii ugu dambeeyey ma jirin awood ciidan oo naflacaariga SNM ah oo halkaas isku baaxadda leh isku fidin kartay. Taas ayaana waxay sababtay in dagaalada ay u badiyaan aagga Maraaga iyo bariga ee saldhigga Gooja Cadde. Ugu dambeyn, difaacyo muhiim ah oo ay ku lahaayeen galbeedka ayay aroornimadii hore ee saaka ka guureen, iyaga oo gudaha u galay saldhigga Gooja Cadde, isla markaana gudaha ka samaystay difaacyo adag si ay awoodooda isugu dheelitiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC, gaar ahaan cutubyada fadhigoodu ahaa aagga galbeedka ee saldhigga Gooja Cadde, oo ka jawaabaya ciidamadan gadaal u baxay ee naflacaariga SNM, ayaa iyaguna shaqadooda qabsaday oo horey ugu sii baxay naflacaariga SNM. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana waxa ay qaateen go'aanka ah in ay si toos ah ula wareegaan fariisimaha iyo difaacyada naflacaariga SNM ay ka guureen. Xaq u dirirka SSC ayaana tani waxay u tahay fursad kale oo ay ku xaqiijin karaan in ay la wareegaan taaka kasta iyo tallaabo kasta oo naflacaariga laga saaro. Hogaanka naflacaariga SNM ma cadda sababta rasmiga ah ee keentay in aagagan ay ka guuraan. Waxa kaliya ee laga ogyahayse waxay tahay in naflacaariga SNM ay dhex taagan yihiin fadeexad, ciidan yari iyo guuldarrooyin isdaba joog ah. Aagga galbeed waayihii dambeba ciidankoodu aad ayuu ugu yaraa, mana jirin ciidan awood leh oo halkaas degan. Waxaana tani ay sababtay in ay awoodooda si ay usoo koobaan soo yareeyaan aagaga kala duwan ee deegaanka u ah iyo sidoo kale meelaha difaacyada u ah. Taas ayaana waxay keentay in ay naflacaarigu banneeyaan difaacyadii ugu muhiimsanaa aagga galbeedka ee saldhigga Gooja Cadde. Halkaas ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaa tegay, gebi ahaanna la wareegay, tallaabooyin cadcadna ka qaaday naflacaariga SNM. Hogaanka sare ee xaq u dirirka SSC iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay uga adkaadeen naflacaariga SNM, isla markaana ay ku qasbayaan in ay qaataan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in lama huraan ay tahay in la meelmariyo tallaabooyinka wax ku oolka ah si meesha looga saaro dhibaatooyinka naflacaariga SNM. Naflacaarigu marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan dhinacyadan, waxa ay si toosa u muujiyeen in ay guuldaraysteen naflacaarigii. Saraakiisha xaq u dirirka ee SSC-na waxa ay si toosa ugu jiraan maalmo guul, maalmo ay si toosa bannaanka uga dhigeen wax walba oo la xiriiray naflacaarigan iyo go'aanadooda, iyo sidoo kale maalmo muujiyey in ay guuleysteen oo guul gaareen. Arrimahan ayaana waxa ay muujinayeen in mar walba lama huraan ay tahay qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM in si dhow loola socdo. Xaq u dirirka SSC waxa ay cashar u dhigeen naflacaariga SNM kadib markii ay ka guureen difaacyadan, iyadoo aysan ka soo wareegin saacad ayay xoogaga xaq u dirirka SSC isku fidiyeen dhammaanba difaacyada oo la wareegeen. Waxay ku sameeyeen baaritaano kala duwan difaacyada naflacaariga SNM ay ka guureen, waxaana halkaas ay ciidamadu ka sameynayeen muddo baaritaano rasmi ah oo la xiriira aagga difaacyada, xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo inay helaan sababta naflacaarigu ay uga guureen. In ciidamada xaq u dirirka SSC ay si toosa ula wareegeen difaacyadan isla markii ay ka guureen naflacaariga SNM-ba waxa ay muujinaysaa casharo ad adag oo naflacaarigu aysan jawaab u hayn, isla markaana ku noqonaya waxyaabo iyo tallaabooyin dhib ku ah in ay arkaanna ay fashil ku sii ridayso nidaamkooda. Tan koowaad waxay tahay in xaq u dirirka SSC ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee nidaamka SNM.
Waxayna muujinaysaa tani in ciidamada SNM xilli walba oo tallaabo ay qaadaan in xaq u dirirka SSC si dhow ay ula socdaan, isku day walba oo weerar oo ay sameeyaan in si dhow ay ula socdaan, shaqo walba oo ay qabanayaanna in ay og yihiin xaq u dirirka SSC. Casharka labaad ee loo dhigay naflacaariga SNM ee wadna xanuunka ku ah waxa uu yahay in ay arkeen isla markaana ay xaqiiqsadeen in naflacaariga SNM ay si dhow ula socdaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada xaq u dirirka SSC inay yihiin kuwo ka go'naanshiye leh, kuwo aan la laabad lahayn, kuwo aan lahayn in cabsi, iyo sidoo kale kuwo u muuqda inay yihiin kuwo imaanaya iyo go'aano imaanaya xilligii ugu muhiimsanaa iyo xilligii ugu macquulsanaa. Saraakiisha naflacaariga SNM ayaana waxaa la yaab, fajac iyo argagax ku noqotay jawaab celinta degdega ah ay sameeyeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo sida isla markiiba ay ula wareegeen difaacyada ay ka guureen ee aagga galbeedka ee saldhigga Gooja Cadde, taas oo sababtay in haddaba dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaas ay ka soconayaan, lagana yaabo mar walba in halkaas uu dagaal ka dhici karo, dagaalkaasna uu saameyn ku yeelan karo guud ahaanba dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ciidamada naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa ilaa iyo hadda waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin muujinaya in ay ceeb, fashil iyo guuldarro dhexda ka taagan yihiin. Midda kale ee naflacaariga saameynta ku yeelanaysa waxay tahay in ciidamada xaq u dirirka SSC ay soo bandhigeen in dhammaanba difaacyadii ay SNM isku fidin waayeen, isla markaana ay ka batay in ay iyagu difaacyadaas isku fidin karaan, awood ciidan, tiro iyo tayo intana ay u hayaan, taas oo ka dhigan in naflacaariga loo dhigayo cashir kale oo ah in ciidamada xaq u dirirka SSC ay ka awood, tiro iyo tayo badan yihiin naflacaariga SNM. Waxay hadda ciidamadu isu jiraan aagga galbeedka difaacyada ay naflacaarigu ka guureen iyo ciidamada xaqudirirka ah oo la wareegay waqti kooban iyo sidoo kale wax yar. Labada dhinacba waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamada naflacaariga SNM ayaana si weyn uga carooday in difaacyadii ay ka soo guureen durbe lala wareegay, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Mararka qaar ayaa madaafiic la isweydaarsanaya, taasoo muujinaysa in ciidamada xaqudirirka SSC-na ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan isku day walba oo naflacaarigu ay sameeyaan. Weliba waxaa jira qorshayaal kala duwan oo ciidamada xaqudirirka SSC ay leeyihiin oo ku aadan xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Naflacaariga SNM ayaana tani waxay muujinaysaa in ay guuldaraysteen, jabeen, difaacyada bannaynayaan, indhahana ka daawanayaan ciidamada xaqudirirka SSC oo si awood iyo sidoo kale ku dayashaba leh ula wareegaya dhammaanba difaacyada naflacaariga SNM ay ka baxayaan. Naflacaariga waxa keliya ee hadda u haray waa in lagu ururiyo godadka Gooja Cadde, difaacyada laga saaro, halkaasna ay geeridu ugu timaado, oon iyo gaajana ugu baaba'aan. Warqabad TV ayaad kala socon doontaa warar ka soo kordha deegaanka, kuna xirnow si aa u heshid xogo tirabeel ah iyo sidoo kale warar muhiim ah.